Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, qisadan waxay ku saabsan tahay taliyo jecel inuu sameeyo baaritaan uun, laakiin siduu baaritaanka u sameynayay caalam aan caalamkiisa ahayn ayuu faraha la galay, taasina waxay u horseeday burburka noloshiisa. Bal qisadan cabsida badan, daawadaha qiimiga badanow, ila dhegayso. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday taliye dembi baare ah kaas oo la dhaho Saalim. Saalim waxa uu dhahay, waxaan ahaa taliyaha baaritaanka, gaar ahaan magaalada Jidda. Muddo 30 sano ah ayaan ka shaqaynayay baaritaanka. Cudur yar ayaa igu dhacay, cudurkaa dartii ayaan u shaqayn kari waayey. Dhakhaatiirtu waxay igu dhaheen, cudurka ku haya dartii waa inaad shaqadaada ka fadhiisataa, haddii kale cudurku dhibaato weyn ayuu kugu keenayaa. Shaqada aad haysidna waa shaqo aad u adag. Marka aniga taariikhdu markay ahayd 1998-dii shaqadii waan ka fadhiistay cudurkaa la igu sheegay dartii. Hadda maadaamaa fadhiistay, ma ahan inaan sii joogo magaalada Jidda, waa inaan ka tagaa, sababtoo ah magaaladan aniga kuma dhalan. Aniga waxaan ka soo jeedaa mid ka mid ah tuulooyinka raacsan magaalada Baaxa. Halkaas ayay qoyskayga joogaan, walaalada iyo xaaskayga iyo qoyskayga in fara badan oo kale halka ayay ku nool yihiin. Aniga waxaan leeyahay lix gabdhood iyo hal wiil. Wiilkayga Cali ayaa la dhahaa, wuu weynaaday, magaalada Rayaad ayuu ka shaqeeyaa. Gobolka Baaxa ayaan aaday si aan halkaa qoyskayga waqti ula qaato, maadaama shaqadii ka fadhiistay. Aniga waan soo tegay, waxaan soo aaday tuuladayda. Tuulada waxaa igu yaala guri weyn iyo beer. Halka ayaan tegay, waxaa bilaabay kutubta inaan iska akhristo. Gobolkayga ayaan iska joogay, halka ayaan waqti iskaga qaadanayay. Laakiin aniga waxaan ahaa qof taxadar badan, waxaana go'aansaday inaanan qof ku kalsoonaan, xataa hadduu walaalkay yahay. Bil kadib, anigoo gobolka iska jooga, iska damaashaadaya, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in taleefankayga wicitaan soo galay aan arkay. Wicitaankaas waxaa isoo wacay mid ka mid ah saaxiibaday, ahna taliyo baaritaan, kaasoo la dhaho Fahad. Aniga markaan arkay Fahad inuu isoo wacay waan yaabay, sababtaa Fahad markii aan soo tegay ima soo wicin, asbuuc kadib xataa ilama soo xiriirin. Muddo bil kadib ah sababtu iisoo wacaya waa maxay? Anigoo yaaban ayaa taleefon ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Saalimo, iska waran, see tahay? Waxaan ku yidhi, saaxiibo Fahad, waan fiicnahaye, adiga warkaaga keen, xaal waraysi baad maanta iisoo wacatay? Maya, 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 saad u malaysa Saalimow ma ahan. Ee saaxiibow, kiis la yaab leh ayaan la kulmay. Waxaan ku idhi, Fahdow, kiiskaasi muxuu ahaa? Waxa uu yidhi, kiiskaasi waa kiis dil ah, wuxuu ka dhacay mid ka mid ah tuulooyinka raacsan magaalada Daa'if. Dilkaa markii aan baaritaan ku samaynay waxba waan ka garan weynay. Waxaan ku idhi, ilaa hadda kuma fahmin, yacni dil aad waxba ka garan weydeen maxaad ula jeedaa? Wuxuu igu yidhi, anigay kooxdii kiiska u xilsaarnayn markii aan soo tagnay, aan soo gaarnay meesha uu dilku ka dhacay, gurigaasi aad ayuu u kululaa. Gudihiisa ayaan galnay, gaar ahaan qolkii dilka uu ka dhacay ruuxiisa. Markaan qolkaa galnay, waxaan ku aragnay hadal qoraal ah kaasoo ku yaala qolka uu dabku ka kacay. Qoraalkaasi gidaar ayuu ku yaalaa. Gidaarka uu ku yaallo wax gubasho ama aysan soo gaarin. Gidaarada kale oo dhan way madoobaadeen oo way gubteen. Sidoo kale ninkuna qolkaas ayuu ku gubtay oo ku geeriyooday. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, tuuladan aan joogno waa tuulo qadiimi ah oo dilku ka dhacay. Saasay tahayna cid degan ma jirto. Dadkii degnaa oo dhan dhammaantood way ka guureen. Tuuladanna waxay ka fog tahay magaalada Daa'if 120 kilomitir. Mid ka mid ah shakhsiyaadka safra, isagoo safar ahaan tuuladan ku maraya, ayuu wuxuu maqlay mid ka mid ah guryaha tuuladan qayle ka yeeraysa. Markaa guriga ayuu isir eeg, wuxuu arkay guriga gubanaya. Arrinkiina booliska ayuu soo gaarsiiyey. Boolisku markay meeshaa tageenna waxay ku arkeen waxyaale ay fahmi waayeen, sida ashyaashan u dhaceen, sida gurigan u gubtay. Ilaa hadda saaxiibo waan fahmi la'anahay. Markuu hadalkaa Fahad igu yidhi, aniga hadalkaas wuu cabsi geliyey. Waxaana bilaabay taleefanka inaan Fahad ku xiro. Waxaan bilaabay inaan fakero, wadnaha ayaa i garaacmay. Qadiyad ayaan soo xasuustay muddo 9 sano ka hor dhacday, ilmo yar oo la waayey. Ilmaha yar guriga ehelkiisa markii aan galay waxaan ku arkay waxyaalo la yaab badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah hadal qoraala oo derbi ku qoran aan fahmi waayey. Markuu Fahad hadalka ila wadaagay iyo hadalkana waa kuwo isku eg oo isku dhow. Cunugaasna ilaa waqtigaa.
Gacan laguma soo dhigin, meeluu aaday kaale sheeg. Marka waxaan bilaabay xafiiskayga inaan tago, kadibna faylasha aan soo saaro kiisaskii wakhtigaa dhacay. Waxaan bilaabay inaan saaxiibkay Fahad, maadaamuu taliyaha kiisakan u xilsaaran yahay, aan la xiriiro. Waxaan ku yidhi, Fahadow, waxaan kaa dalbanayaa inaan meeshan imaado si aan kiisakan aniga aan wax uga qabto. Wuxuu yidhi, laakiin adiga shaqadii waad ka fadhiisatay. May, aniga kaama dalbanayo inaan goobta ka shaqeeyo, keliya inaan ina saacido ayaan u baahnahay. Waayahay buu yidhi, ee imow. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waa soo baxay. Safar dheer kadib waxaan soo gaaray halkii uu shilku ka dhacay, laakiin tani waxay u eg tahay ilmihii la waayey oo kale. Meydkii markii aan la kulmay, meydku waa uu baaba'ay, waxa uu noqday dhuxul, maadaama uu si daran u gubtay. Laakiin aniga waxaan la yaabay shakhsigan sababta keentay guryahan laga guuray, sababta ugu gubtayna maxay tahay? Arrinka anigii saaxiibadeedii kale oo dambibaarayaasha ahaa ee kiisakan u xilsaarnaa muddo asbuuc dhammaystiran ah ayaan baaraynay, laakiin wax caddayn ah oo kiisakan khuseeyo la xiriira waan weynay. Markaa faylkii ninkan gubtay waa la xiray. Qadiyadda waxaa laga soo qaaday shakhsi gubtay, laakiin aniga qadiyadan ama kiisakani aad buu ii taabanayay. Waxaan rabay baaritaan saa'id ah inaan ku sameeyo. Markay saaxiibaday meesha iskaga tageen, anigana waxaan iska dhigay mid meesha ka tegaya. Markay saaxiibaday baxeen, anigana magaalada ayaan la sii gaaray, mid sii raacaya iskaga dhigay, waan israacsiiyey uun. Kadibna waa soo laabtay. Salaada casar kadib guriga shilka uu ka dhacay oo ninka ku gubtay ayaan ku soo laabtay. Waxaad moodaa guriga markaan qolkiisa soo galay shakhsigaas in silsilad bir ah lagu xiray, dilaaguna uu yahay shakhsi yacni ugu talagalay shakhsigan inuusan baxsan, shakhsigan kalena uu isku dayayey la dilay inuu baxsado, laakiin awoodi waayey. Meesha markii aan si fiican u baaray, meeshii meydku ku gubtay, halka uu gacmihiisa dhigtay markuu dabku si xun u saameeyey shakhsigaa la dilay oo miirka uu ka tegayey. Laakiin markaan halkaa isiri saa u eegba, waxaan maqlay ashyaal jajabaysa guriga gudihiisa. Markaa waxay la noqotay inuu shakhsi guriga joogo. Markaa waxaan bilaabay guriga dhammaantiisaba inaan baaro, laakiin cidna gurigaa kalama kulmin. Anoo guriga sii jooga codod ayaan maqlay, cododkaasoo guriga dhexdiisa ka dhex yeeraya. Waxaan dareemay qadiyadan dilka ah inay tahay mid ashyaal halisa ku xiran, inaysan ahayn mid yacni sahlan. Marka waxaan bilaabay faylashii aan haystay qaar ka mid ah inaan baaro. 3 cisho kadib faylashii ayaan rogrogay. Anigoo rogrogaya faylashii ii kaydsanaa, waxaan arkay fayl taariikh qadiimi ay ku qoran tahay. Sidoo kale faylka waxaa ku qoran xaruuf, xaruuftaasi waa rasmi, waana password. Markaan passwordka ku arkay rasmi ah, intaan ciidanka noqon iskuulka dembi baarista markaan dhiganayay, waxaa isoo maray faylal badan ayaan soo dhigtay. Markii laga reebo faylakan, faylakan lama soo kulmin. Sawir qadiimi ayaa faylakan ku jira. Sawirkaa markaa xoogga saaray waa tuulo qadiimi ah. Tuuladaasna waa tuuladii hooyaday degnaan jirtay. Hooyaday muddo 20 sana ka hor ayay dhimatay. Sidaas darteed waxaan soo xasuustay hooyaday qabrigeeda inaan booqdo inay mar hore iigu dambaysay. Marka waxaan go'aansaday qabriga hooyaday inaan markan aado aan soo booqdo, laakiin weli faylashu waan baaraya, waa rogrogayaa. Sidaan faylasha u waday waxaan arkay fayl ay waraaq ku dhex jirto. Faylka ayaan akhriyey. Faylkaas wuxuu ahaa ilmihii 9 sano ka hor la waayey goob uu ku sugnaa. Laakiin waxaan ogaaday ilmaha 9 sano ka hor la waayey shakhsiga dhalay inuu yahay shakhsiga gurigan ku gubtay. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Aabbaha wiilakani wuxuu igu dhihi jiray, guriga waxaan ka dhex maqlaa codka wiilkayga, wiilkayga oo qof kale la hadlaya ayaa guriga jooga, gurigan wiilkayga weli waa lagu haystaa baa igu dhihi jiray. Hadalkiisa waan la yaabi jiray, waxba kama soo qaadi jirin. Laakiin hadda isla gurigii wiilkiisa lagu waayey ayuu ku dhex gubtay. Sidaa darteed aniga weli gurigaa kama tegin. Qolkii uu ku gubtay ninkaasi ayaan galay, baaritaan ayaan ku sameeyey, waan dhex fadhiistay. Anigoo dhex fadhiya har weyn ayaa igu soo dhacay. Harkaas aan arkay waan yaabay, sababtaa wiilka dhintay Rayaan ayaa la dhihi jiray. Aabbihii Aburayaanna 9 sano ka hor ayuu ii sheegay guriga inuu ku arko waxyaalo la yaab leh. Waxyaalaha waxaa ka mid ah har weyn inuu ku arko, sidoo kale ashyaal cabsi leh uu arko. Aniga waxyaalahaas waxyaalaha khayaali ayaan kasoo qaadayay, laakiin markan aan waxyaalahan arkay waxaan dareemay wuxuu sheegayo in ay run yihiin. Meesha dabka uu ka dhacay yacni sawir ayaa ku yaalla. Sawirkaasi waa il baa ku sawiran. Ishaas 9 sano ka hor markii la waayey wiilka yarka ah, xataa waxaa ii sheegay aabbaha wiilka Aburayaan.
Wuxuu yidhi il sawirkeed ayaan arkay. Waxyaalaha aniga wakhtigaas dee nin ciidan ayaan iska ahaa, waxaas kamaba rumaysanba, waxaas wax ka jira maa adaa ismuudsiinaya ku idhi. Laakiin hadda waxaan gartay waxyaalaha uu sheegayo oo dhan inay xaqiiqi yihiin. Xataa qoraalka derbiga ku qoran waa qoraalkii 9 sano ka hor aan derbiga ku arkay. Arrimahaasoo dhan markay isugu ka yimaadeen, kolba waxaan idhi yacni kiiskan dilka ah wax ayaa ku dhex qarsoon, kolbe wuxuun ayaa ku dhex jiree. Kiisakan dilka ah waa inaad halka ugu dambaysa ka gaartaa, waa inaad wax walbo xaqiiqda bannaanka soo dhigtaa. Muddo 9 sano ka hor waayitaanka cunugaas inaad heshid oo ku guuldaraysatee, hadda cidda dilka ka dambaysay ha ku guuldaraysan. Yacni niyaddayda hadallada ayaa ka dhex guuxaya. Marka meesha ayaan iskaga soo tegey, faylashii ayaan isku xirxiray, waa soo urursaday, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u socday tuuladayda ayaan kusoo laabtay. Kadibna xaaskayga ayaan u tegey, waxaan kala hadlay arrinka hooyaday. Waxaan u sheegay inaan tuuladii hooyaday lagu aasay aan tegayo, tuuladaasna aan rabo dee qabriga hooyaday inaan soo siyaarto. Waxay igu tiri tuuladaas maxaa ka doonaysaa? Dadkii dhammaan way ka guureen, cid degan ma jirto. Saasay tahay tuuladaasi tuuladeenna waxay u jirtaa 90 kilomitir ayay ka fog tahay. Waxaan ku yidhi aniga tuuladaas mar raba waqti badan inaan joogo, hooyaday qabrigeeda tegayaa, waan usoo ducaynayaa, isla waqtigaasba waan ka soo laabanayaa. Waayahay bay igu tiri Saalimow. Saas ay tahay maalinta kale markii la gaaray gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u socday tuuladii ayaan soo gaaray. Tuuladaas waxaa cad in si dhammaystiran looga guuray. Sababtaa waxaa ku dareemaysaa dhirta qaar way qalaleen, dhirta qaar way jajabeen. Haddana saasay tahay waddadii aan marayay geed weyn ayaaba xirayba, geedka ayaa ku dhacay. Geedkaasi aad buu cuslaa, mid aan keligay waddada ka leexin karo ama ka jiidi karo ma ahayn. Marka aniga waxaan bilaabay gaarigayga inaan joojiyo, kadibna gaarigii ayaan ka soo degay. Waxaan bilaabay inta tuulada ii harsan inaan lug ku galo. Sidaan usoo lugeynayay markaan tuulada afka hore ka soo galay, aniga waxaan soo xasuustay labadeedii waalid. Labadeeda waalid tuuladaa kale way nagula noolaan jireen, laakiin saasay tahay dardaarankoodii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa waa inaad nagu aastaan tuulada hooyaday iyo aabbaheen ay ku noolaan jireen, yacni aniga awowgay ayeeday halkay ku noolaan jireen. Markaa dardaarankooda anagoo oofinayna ayaan tuuladan ku aasnay. Saasay tahay markii aan sidaa usoo gaaray ilbaabka ayaan arkay gurigii ay hooyaday joogi jirtay, ayeeday ay degnaan jirtay. Xasuus ayaa markaa igu soo dhacday, laakiin saasay tahay waxaan jeclaystay inaan gudaha u galo. Ilbaabka ayaan isiri fur, laakiin waxaan arkay ilbaabka oo isballaqay, isfuray. Waxaadba moodaa shaqsi inuu gudaha ku jiro oo ilbaabka furay, laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Gudaha ayaan sii galay. Markaan gudaha sii galay ciyaalnimadeydii ayaan xasuustay, markaan ayeeyaday soo booqan jiray, qolkaan ku ciyaari jiray, hooyaday halkii ka seexan jirtay gurigan. Waxyaalo badan ayaa igu soo dhacay. Sidaa darteed markaa niyaddeyda waxaa ku soo dhacday hooyaday. Waxaan arkay qolka hooyaday, waxaan go'aansaday inaan galo gudaha qolka hooyaday. Marka aan galay qolka waxaa ka soo uraya urta cadarkii hooyaday isticmaali jirtay. Cadarkaas ayaan sanka la raacay. Marka ayaan bilaabay inaan hooyaday u yeero. Waxba u malaysaa inay hooyaday ila joogto. Hooyaday xaggee ayaad joogtaa? Kumee hooyo? Laakiin waxaan xasuustay 20 sano ka hor inay hooyaday dhimatay. Laakiin waa yaabay, sababtoo ah xaggee urtani ka imaanaysaa? Urtan yacni cadarka hooyaday ah wakhti hore ka hor ayay dhimatee, urda ilaa wakhtigaas sii jiraysa ma jirtee, xaggee ayaad ka imaanaysaa? Marka waxaan arkay sanduuq guriga yaalla. Sanduuqaas waa sanduuq qadiimi ah, bir xadiida ayuu ka samaysan yahay. Waxaan go'aansaday sanduuqa inaan furo. Qafil ayaa ku xirnaa, qafilka ayaan jabiyey, kadibna waan furay. Waxaan arkay sanduuqa waraaqad qadiimi ah oo ku jirta. Marka waraaqadii sidaan u eegay, farti aabbahay ayaaba ku qoranba. Aabbahay wuxuu ahaan jiray macalin dadka tuuladan wax soo baray, xataa dadka tuuladan sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo isaga ayaa baray. Warqaddan waa warqad dardaaran ah, hooyaday ayaana ku qoran. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah warqaddan waxyaalaha layaab kale ee ku qoran waxaa cad hadda ka hor inaan meel ku arkay ayaan hubaa. Warqaddii ayaan xoogga saaray, laakiin calaamado ayaa ku qoran. Calaamadahaasi waa calaamadihii aan gurigii ku soo arkay ninkii lagu gubay. Calaamadahaas waxaa ka mid ah ishii baa ku qoran xagga hoose. Sidoo kale waxaa ku qoran calaamad isku tallaab camal ah, calaamad aan fahmi waayey qaabkeeda. Sidaas darteed aniga waan yaabay, waxyaalahan dhacaya maxay ahaayeen? Calaamadahan maxaa meesha keenay? Anigoo arrinkaa la yaaban, ishaydu waxay kusii dhacday shandad sanduuqa ku jirta. Shandadaasi Waa boorso yar, boorsadaa yar waa boorso qadiimi ah. Waxaan ku arkay dahab baa ku jira. Sidoo kale waxaa kusii jira irbad qadiimiya kusii jirta. Aniga lama yaabin irbadda, sababtoo ah hooyaday dharka ayay ku tiri jirtay oo qalabka tolmada ayadaa isticmaali jirtay. Saasay tahayna ilig dahab ah ayaaba meesha ku jira. Sidaas ay tahayna hooyaday, aabbahay iyo cid ehelkayga ka mid ahba ma isticmaali jirin ilka dahab ah, xataa awowgay iyo ayeeyaday. Haddaba yaa iligan dahabkaa iska leh? Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Anigoo baaritaankii sii wada oo la yaaban arrinkan ayaan waxaan maqlay dhaqdhaqaaq la yaab leh. Dhaqdhaqaaqaas waxaad u malaysaa qof saqafka sare ee guriga inuu ka dhaqdhaqaajinayo. Markaa kor ayaan madaxayga u qaaday, saqafka sare ayaan eegay bal waxa ka sarqamaya, laakiin cidnaba ma joogto. Waxaad moodaa shaqsi inuu ii diidan yahay in gurigan aan wax badan kasii ogaado. Saas darteed guriga wuxuu lahaa ilbaab gadaal oo laga baxo. Ilbaabka gadaal markii la furo waa xagga ay ku yaaliin qabuuraha waalidiintay. Markaan ilbaabkii gadaal aan furaysa qabuuraha eeg, waxaan arkay hogtii qabuuraha ahayd ama godadka qabuurayaasha loo qoday oo si dhammaystiran loo qoday. Yacni mar kale ayaa la qoday. Waxaadna moodaa qof inuu meydadka halkaa ku jiray kala baxay. Arrinkaasi aniga way cabsi gelisay. Sidaan u malaynayay ma ahan meeshii, si kale ayayba u muuqatayba. Aniga oo yaaban oo halkaa eegaya ayaan isiri laasim waa inaad ogaataa siday wax u jiraan. Markaa meeshii anigoo taagan wakhtigaas xilligii maqhribka ayay gaartay. Qorraxdii ayaa igu dhacday, habeenka ayaa igu soo galay. Waxaan dareemay mugdiga ashyaal hortayda taagan, mugdiga hortayda oo ordaya, dhaqdhaqaaqaya. Marka ayaan isiri meeshan kolba wuxuun ayaa jira, malaha qaruumo kale ayaa ku nool. Intay goorgoor tahay meeshan iskaga carar, haddii kale dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa. Marka waxaan bilaabay inaan meesha iskaga ordo. Sidaan u ordayeyna gaarigayga ayaan gaaray. Markiiba gaarigayga ayaan fuulay. Anigoo yaaban ayaan tuuladaa iskaga soo tegay. Tuuladii ayaan soo aaday carruurtayda iyo xaaskayga joogeen. Halka ayaan iska joogay, carruurtayda iyo xaaskayga ayaan iskala fadhiyey, anigoo daal iyo wareer dareemaya, maskaxdayduna si daran ay u shaqaynayso arrimahan la yaaban. Laakiin laba habeen kadib, anigoo qolkayga beerta jooga, waxaan maqlay dhaqdhaqaaq ka imaanaya dhanka beerta. Sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi codad ayaa la socda. Marka aan maqlay aniga markiiba waan soo baxay, bannaanka ayaan usoo baxay si aan usoo eego, laakiin cid bannaanka joogtay ma aysan jirin. Isla markaa anigoo bannaanka eegaya oo layaa xaggan maraya ayaan waxaan maqlay cod. Codkaas aan maqlay waa cod aan garanayo, waa codkii wiilkayga Cali. Marka ayaan ku idhi, wiilkayga Cali, ma xaggan ayaad joogtaa? Maadan magaalada aadan joogin? See waxay u jiraan? Haddaad xaggan imaanaysid maxaad iigu sheegi weyday? Laakiin cid ii jawaabaysa male. Dhanka beertoo dhan ayaan ka eeg eegay, cid joogtaba male. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah, wiilkayga Cali maxaa xaggan keenay? Codkiisana maxaan u maqlay? Waxyaalaha dhaqdhaqaaqaya waa ashyaal aan la yaabay. Markaa qolkayga ayaan iskaga soo noqday. Waxaan dareemay ashyaasha aan ku dhacay inaysan ahayn kuwa sahlan. Markaa anigoo cabsanaya intaan cawdubilaystay ayaan seexday. Markii aan sidaa u seexday, xaaskayga oo qaylinaysa ayaan kusoo toosay. Waan yaabay, xaaskayga maxaa kugu dhacay? Laakiin isla markaba qolkii ilbaabkiisa ayay furtay. Sida u socotay qolka gabdhahayga ayay aaday, ilbaabka ayay ku gargaraacaysay, fura fura, war xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Xaaladuu soo khayr ma ahan, ii sheega. Ayadoo oynaysa ayay igu tiri, gabdhahayga way gubanayaan, gabdhahayga way gubanayaan, aan ka gaarno, aan badbaadino. Aniga hadalka xaaskayga waan la yaabay, sababtoo hadday gubasha dhici laheyd dee guriga qiiq baan ka dareemi laheen, dab baan ka dareemi laheen, waad garanaysaan calaamadaha gubashada. Waxaan ku yidhi xaaskayga isdeji, laakiin ayadoo qaylinaysa gabdhihii ayaa ilbaabka furay. Waxay arkeen hooyadood oo oynaysa. Gabdhihii way yaabeen, hooyo maxaa kugu dhacay? Gabdhahaygii miyaydan guban? Ma caafimaad qabtaan? Gabdhihii markay arkeen hooyadoo oynaysa oo le maydan guban, ilintuna ay ka daadanayso, ayaguna waa gabdho, waad iska garanaysaan, waa iska qalbi jilicsan yihiin, hooyadood ay iskala ooyeen. Aniga laakiin waan fakarayay. Waxaan dareemay markii aan guriga qadiimiga ah tegay waxyaalo fara badan inay iga soo gaareen. Xaaskaygii ayaan ku idhi, see wax u jiraan? Waxay tiri, waan riyooday, waxaana ku riyooday gabdhahayga oo gubanaya. Sidaa darteed ayaan aniga usoo kacay anigoo oynaya, isuguna dayay gabdhahayga inaan badbaadiyo. Markaa waxaan dareemay gurigii aan tegayey ee qofka lagu dilayey ee lagu gubay, xaaskayga arrimaha hadda ku dhacaya, guriga hooyaday waxyaalihii aan kala kulmay, sidoo kale ilmaha yarka oo la waayey, in arrimahaasoo dhan ay yihiin arrimo isla xiriira. Dhibkaa dhanna waxaa keenaya Yacni faylashan qadiimiga ah aan soo furfuray, aan baaritaanka ku sameeyey. Marka waxaan bilaabay inaan arrimaha bal aan isku laabo, meel aan dhigto faylashiyo meel ayaan iska geeyey. Waxaan bilaabay xaaskayga iyo carruurteyda waqti inaan iskala qaato. Muddo 4 cisho ah kadib, saaxiibkii Fahad ayaa isoo wacay. Waan arkay taleefankiisa, waan ka qabtay. Waxaan ku yidhi, "Haye Fahad, warkaysi, xaaladaada ka waran?" "Saaxiibo, waan fiicnahay, laakiin qadiyad ayaa dhacday layaab badan." Warkan qadiyad markasta ii keenaya. Haye, qadiyaddu waa maxay? Wuxuu yidhi, qadiyadan waa shaqsi isdilay, shakhsigaas Adrixiin ayaa la dhahaa. Siduu isku dilay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, si la yaab leh, waxaad moodaa qofka kan isdilkiisa inuu shakhsi kale ka dameeyey, shakhsigaasna uu ku khasbay inuu isdilo. Sababtoo ah shakhsigan markaan dadka wareysanay waxay noo sheegeen Cabdiraxiin inuu ahaa qof caadi ah, isku kalsoon, noloshiisa aysan wax dhibaato ah aysan haysan. Laakiin saas darteed siduu u noolaa ayuu hal mar soo tegey, tuulo ayuu tegey, kadibna tuuladaa markuu tegey wuu isdilay. Waayahay saaxiibow, tuuladaa bal magaceeda ii sheegay. Tuulo heblaayo weeye. Markuu magaceeda ku dhawaaqay aniga dhan waa yaabay, sababtaa tuuladaasi waa tuuladii guriga hooyaday ee qadiimiga ahaa uu ku yaalay. Waa tuuladii aan tegayey markii aan doonayay hooyada inaan usoo duceeyo. Waa awoodi kari waayey inaan kiiskaa dhegaysto. Saaxiibkii Fahad taleefanka ayaan ku jaray anigoo yaaban. Sidaa darteed musqusha ayaan aaday si aan wejiga isaga soo mayro. Markaan musqusha aaday, muraayadda ayaan isku eegay anoo wejiga iska meeraya. Waxaan arkay wejigayga rafaad iyo daal inuu ka muuqdo. Waxaadba moodaa geeridu inay iisoo dhowdahay. Waxaad moodaa in weerar aan dareemayn liigu hayo, qaabka indhahayga rafaadka ka muuqda iyo daalka ka muuqda. Waxaan dareemay ashyaashan dhacaya in mawaaqif isku xirxiran ay yihiin. Markaa waxaa go'aansaday ashyaashan inaan sheikh la kaashado, waayo waxaan dareemay waxyaalahani inaysan ahayn waxyaalo dabiiciya. Waxaan dareemay waxyaalahan insaan inuusan ku lug lahayn, laakiin caalam kale uu ku lug leeyahay. Marka shiikh inaan la kaashado ayaan go'aansaday. Shiikhaas aan la kaashanayo waa imaam masjid weeyaan, waa imaam aan garanayo. Imaamkaasi sidoo kale dadka ayuu meeraa, si fiican ayuu diinta u fahansan yahay, laakiin gobolka aan joogo gobol ka fog ayuu degan yahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan gobolka ugu tago. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, safar ayaan soo galay. Imaamku gobolkuu degan yahay waa gobol buuraley ah, saasay tahayna halka tuulada uu degan yahay yacni dadka wuu ka dhex baxay oo meel gaara ayuu kasii degan yahay. Markaas sidaan u socday tuuladii imaamkaasi uu degnaa, markaan soo gaaray dadka ayaan bilaabay inaan weydiiyo imaamka xaggee wey halkuu degan yahay. Dadku badanaa waxay dhehayeen annagu ma garanayno, laakiin mid ka mid ah dadka ayaa ii tilmaamay. Wuxuu ii sheegay gurigiisa inuu buurta ku yaallo, wuxuuna yidhi hore ugu soco oo waddadaa raac. Sidaan u socday waddadii ayaan raacay, gaarigii sidaan u waday waxaan arkay guri ku yaalla buurta dhinaceeda. Marka ayaan isiri, kani waa guriga imaamka, meelna ha uga leexan. Guriga ayaan gaariga hor dhigtay, waa baakitay, gaariga ayaan ka soo degay. Kadibna waxaan arkay ilbaabka guriga inuu xiran yahay. Waxaan bilaabay ilbaabka inaan garaaco, laakiin la igama furayo. Hal jeer wax ka badan ayaan garaacay, cidna igama furayo. Markaan dhowr jeer garaacay ayaa ilbaabka la iga furay. Markii sidaa la iga furay, waxaaba ii soo muuqday imaamka masjidka. Imaamka masjidka oo isbedelay, wejigiisa nuur ayaa ka muuqda, qalbigiisana waxaad dareemaysaa inuu imaamka buuxo. Waxaan ku idhi, iimaan, ii warran, see tahay? Sheekh Macruuf ayaa la dhahaa. Sheekh Macruuf, iska warran, maad i garanaysaa? Wuxuu yidhi, may, kuma garanayo, yaa tahay? Waxaan ku yidhi, sheikhow, si fiican ayaad ii garanaysaa, aabbahii baad isgaranaysaan xataa. Wuxuu yidhi, haddaba ani kuma xasuustee, isu kay sheega. Waxaan ku idhi, wiilkii Mubaarak ayaan ahay. Haa, hadda ayaan ku xasuustay, Mubaarak wiilkiisii. Ii waran, see tahay, waad weynaatay soo ma ahan? Haa, waan weynaaday, laakiin shiikhow adiga weli sidaada ayaad u eg tahay ee isma bedeline. Wuxuu yidhi, haa, aniga sidayda ayaan ahay, Ilaah baa mahad iskale, wax isbeddela iguma dhicin. Waxaan ku idhi, shiikhow, adiga ayaan halkan kuugu imi, arrin muhiim ah ayaana kaa leeyahay. Wuxuu yidhi, wiilow, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi, shiikhow, xaalkan halkan kuugu imi waa xaal aan anigu fahmi waayey, xataa xaaladdan ku suganahay ma garanayo, xaalad cabsi badan ayaan ku suganahay. Wuxuu yidhi, bal waxa kugu dhacay waa inaad ii sheegtaa, kadib ayaan ka wada hadli doonaa. Waayahay baan ku idhi. Kadib waxaan bilaabay shiikhii wax kastoo igu dhacay inaan uga warramo. Markaan arrinkii oo dhan uga warramay, wuxuu igu yidhi, adiga laakiin maxaa waxyaalahaasoo dhan faraha kuu gashay, maxaa kuu dhoweeyey? Waxaan ku yidhi, waxyaalaha waxaa faraha ii gashay, aniga dembi baare ayaan ahay, arrimahaas anigoo baaritaan ku samaynaya ayaan gacantayda la galay, ilaa haddana xaalkaygu wuu adkaaday, waxyaalaha cabsida badan Ayaana la kulmay. Markaa shiikhi baa yidhi, "I dhegayso." Jeebkiisa ayuu cadar ka soo saaray, kadibna cadarkaasi kiisad ayuu ku jiray. Wuxuu yidhi, "Cadarkaa kiishka ku jira maaragta? Haa, gurigaaga geey, xaaskaaga dabka shid ku dheh, kadibna dabka ku daar. 2 cisho gurigaaga waa inaad ka daartaa. Wax walbe insha Allah khayr ayay noqon doonaan, wax walbe sidii hore ayay kusoo noqon doonaan." Marka ayaan ku dhahay, "Waayahay shiikhow, cadarkan soo maahan, aniga ayaa gurigeyga ka shidi doona. Waayahay Sheekh Macruufow, sidaad ii caawisay Ilaahay ha kaa abaalmariyo." "Waayahay," buu igu yidhi. Markaa waxaan isku dayay inaan dhaqaaqo. Anigoo isla soco ayaa maskaxdayda wax ku soo dhaceen. Kadib waxaan ku idhi intaa soo jeestay, "Shiikha, u kaadi, ilbaabkaa soo xidhane, arrin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo." Shiikha ayaa yidhi, "Waa maxay waxaad i weydiinayside, wiilkii Mubaaragow?" Waxaan ku idhi, "Adeer Sheekh Macruufow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si yacni naftaydu ay nafis u dareento, waxyaalahan i daba dhigtay ee cabsida leh si aan u fahmo, waxaan rabaa inaad ii kala saartid. Sidee kugu kala saaraa?" "Shiikhow, waxaan u malaynayaa su-aashayda ma fahmin, sida ugu wanaagsan ayaan ku weydiinayaa." "Waayahay, i weydii, waan kaaga jawaabayaa. Waxyaalahan aniga idhibaya ma jinba mise waa insaan?" Shiikha ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuu malaynaya nin caaqil ah oo caqli leh. Aniga sababtan cadarka kuu siiyey, gurigaaga ka daar aan kugu idhi ka shida, ma fahmin miyaa?" Waxaan ku yidhi, "Shiikhow, wallay ka tahay ma fahmin. Cadarkan ayaad ii dhiibtay, guriga ka shid baa tiri, laakiin sababtaad iigu dhiibtay waxaasoo dhan inaad fahansiisid ayaan rabaa." Shiikha ayaa igu yidhi, "Hadalka dhan laba kelmadood ayaan kugu soo koobaya. Labadaa kelmadood waa inaad qaadataa, halkan waa inaad iskaga tagtaa." "Waayahay," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Niyaddoodu way wanaagsan tahay, niyaddiisana way xun tahay." Markaas shiikhuu iska tegey, ilbaabkiisa ayuu soo xirtay. Aniga waan yaabay ulajeedka shiikha wuxuu ii sheegay ma garan. Sheekh Macruuf muxuu hadalkaa ula jeedaa? Yacni niyaddoodu way wanaagsan tahay, niyaddiisana way xun tahay, see wax u wadaa? Ma shakhsiyaal badan baa niyaddoodu fiican tahay, qofna niyaddiisu way xun tahay? Yacni waxaan isku dayay bal inaan turjumaad u raadiyo, laakiin waa turjuman kari waaye. Saasay tahay waxaan is iri, amarka shiikha qaado, cadarkaaga xaaska u geey, gurigaa ku shito. Waan soo tegay. Sidaan u socday, xaaskaygii carruurtayda ayaan u tegey. Xaaskaygii ayaan ku yidhi, "Xaaskaygii, dhuxul soo inooma taalahaa? Dhuxusha inoo daar," baan ku idhi. Dhuxusha ayay daartay. Inaan dhehayo cunto inoo kariba u malaynaysay. "Haye, ma biyo ayaa inoo saaraya bariis?" "May," baan ku idhi, "aniga cunto kama hadlayo. Dhuxushan waxaa rabaa cadarka inaad ku shubtid, kadibna qiiqa cadarkan waa inaad guriyaasha oo dhan ku daartaa, guriga oo dhan waa inuu qiiqu isqabsadaa." "Waayahay," bay tiri. Cadarka ayay dhuxusha ku dartay, kadibna ayadoo birkijadii ama dabqaadka ku wada ayay guriga gelisay. Guriga ayuu cabbaar ku daarnaa, annaguna guriga ayaan galnay. Marka anigii xaaskayga qolkayga hurdada ayaan galnay, carruurtaydina dee qolkoodii ayay seexatay. Qof walbo xaafadda ka mid ah wuu seexday, hurdo dheer baa la iska galay. Markii salaadii subax la gaaray, qaylada xaaskayga ayaan kusoo toosay. Xaaskaygii waxaan arkay ayadoo dhulka taallaba. Sidoo kale waxaad u malaysaa lugaheeda inayn ku socon, dhabar dhabar u socoto, saqafkana way eegaysaa. Waxaad u malaysaa qof inuu caloosha kaga fadhiyo. Waxaan ku yidhi, "Ummu Cali, istaji, see wax u wadaa?" Laakiin ayadu hadal xun ayay igu jawaabtay. "Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Waxaad u malaysaa in laga dhex hadlayo. Adiga waa inaad iskaga kay fogaataa ee iskaga kay fogow." Aniga dhan waan cabsaday. Ilbiriqsiyada indhaha ayaan kala furayba. Markii hore hurdo hurdo ayay haysay. Waxaan bilaabay inaan xaaskayga eego. Waan iska ooyay xaaskayga markaan warxaladda ku arkay, sida isku jajabinayso, qaabkii hadba gacmaha isku gelinayso iyo lugaha, yacni qaab aan u adkaysan karo ma ahan. Waxaan dareemay musiibo fara badan inaan markaa faraha la galay. Daqiiqada kadib aayado Qur'aana ayaan akhriyey aniga oo yaaban. Waxaan is iri, waxaan xaaskaaga iyo carruurtaada ku dhacaya adiga ayaa arrinkaasoo dhan mas-uulka ah, sababtaa balaayo ayaan faraha iskula galay. Markaa xaaskayga markaan Qur-aan ku akhrinaya daqiiqado, tartiib ayay usoo noqotay, xaalkeedii sidii hore ayuu kusoo noqday. Marka aniga waxaan bilaabay inaan fakero. Waxaan is iri, talow see wax u jiraan? Ma waxaa jira cid aad hore usoo dulmisay, dulmigoodii lagaa goynayo? Xaaskayga ayaan ku idhi, "See xaalkaagu weeye?" Waxay igu tiri, "Xaalkaygu wuu fiican yahay." Waxaan ku idhi, "Waayahay, aayado Qur-aana iska akhriso, adkaartana joogtay." Markaa waxaan ku idhi xaaskaygii, "Aniga hadda waan kaasii tegayaa, waan kuu soo noqon doonaa." "Haye," bay igu tiri. Markaan guriga ayaan ka baxay, xafiiskayga ayaan aaday. Markaan xafiiskayga aaday, faylashii aan haystay oo dhan ayaa la soo baxay. Faylashii dhammaan waa furay, xataa faylashii toddobaatameeyadii, Shaqooyinkii dembaarista aan sameeyey, kiisaskii aan xaliyey, kiisaskii aan ku guuldaraystay, dhammaantood faylasha ku qornaayeen waan furay. Waxaan doonayaa bal in faylashaasi uu ku jiro qof aan ku khaldamay, aan dulmiyey. Saasay tahay, anigoo faylasha mid mid u eegaya ayaan waxaan arkay fayl midabka casaanka ah leh. Faylkaas waxaa ku qoran lama furi karo, ciidanka uunbaa furi kara, waxaana loo baahan yahay markii la furayo taliyaha amniga ama taliyaha booliska in fasax laga soo qaato. Cid kaloo qadiyadan furi karta ma jirto. Laakiin aniga warkaa ma yeelin, qadiyadda waan furay. Waxaan arkay qadiyadan in la xaliyey 1995-tii. Qadiyadan waxay ku saabsan tahay nin Cabdijibaar la dhaho. Cabdijibaarkaasi dilaa ayuu ahaa, shan caruura ayuu dilay, weliba si la yaab leh oo arxandarro ah. Shanta carruur ah maqaarka ayuu ka saaray, mid ka mid ah meydadka carruurtana indho ayuu ka sawiray. Maalintaa qadiyaddaas waxay noqotay qadiyad yacni magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka qabsatay. Saasay tahay, waraaqadii ayaan rogay. Waraaqadda waxaa ku arkay sawir, sawirkaasoo ah kooxda kiisakan gacanta ku haysay ee xalisay. Kooxda sawirkoodii ayaan si fiican u eegay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah kooxdaas aniga ayaaba dhexda u taagan oo ku dhex jira. Marka aan ku arkay sawirkayga, waxaan isiri qadiyadan adiga iyo kooxda ayaa wada xaliyee, bal soo xasuuso goormo ayay qadiyadan ahayd. Maskaxdayda ayaan dib u celiyey si aan u xasuusto, laakiin waxaan xasuusan kari waayey. Markaa faylasha ayaan isku laalaabay, meel ayaan saaray, kadibna waxaan bilaabay inaan meesha iskaga soo tago, sababtaa waqtigaa qoraxda ayaa dhacday, xilli habeena ayay noqotay. Anigoo isla meesha iskaga bax, waxaanba maqlay qof meel iiga yeeraya. Markaa qofka codkiisa ayaan dhegta la raacay, waan eegay, dhinacyada ayaan ka eegeegay, laakiin cid joogta dhinacyada ma jirto. Xagga la iga yeerayo ma garanayo, ma galbeedba, ma bariba, ma koonfurba, ma waqooyiba, meelay tahay kaala sheeg. Waxaad u malaysaa afarta jihaba in codkaasi uu ka soo yeerayo. Saasay tahay, codkaasi markii hore dhawaaq ayuu iska ahaa, laakiin markii dambe hadal ayaa loo bedelay. Hadalkaasoo ah: "Saalimow, iska eeg, meesha ha ka tegin, xafiiska waa inaad ku noqotaa, xafiiska ku noqo, Saalimow." Markaa waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin, in weli baaritaanka aan sameeyey ay wax iga dhiman yihiin, ay tahay xafiiskan inaan joogo, baaritaankana aan sii dheereeyo. Sa darteed xafiiska ayaan dib ugu noqday. Wakhtigaa xilliga jiilaalka ayaan lagu jiray. Waxaan bilaabay meesha dhexdeeda inaan seexdo, weliba dhulka, meeshu aad ay u qaboobeed. Saasay tahay, waan iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaan soo toosay. Waxaan arkay jirkayga oo qabow. Waxaad moodaa saasay tahayna jirkayga in xalay dhan la jajabinayay, cid inay intay ul igu heshay iska kay garaacaysay. Waxaadba moodaa feer walboo jirkayga ka mid ah in la jabiyey. Sidoo kale caajis iyo rafaad baa iga muuqda. Saasay tahay, waan istiilay, waan istaagay, maadaama caajis iga muuqdo, anigoo tartiib u soconaya, aad u malaysid dee qof xalay oo dhan lagu durdurinayay sida loo dilayay, ayaa waxaan bilaabay dhankaa suuliga inaan galo si aan wejiga usoo dhaqdo, caajiska i haya oo iga tago. Sababtoo adoo caajisku haya haddaad biyo wejiga iskaga dhaqdid, waxaa dhici karta caajiskaas inuu kaa tago. Marka aniga musqushi ayaan soo galay, wejiga anoo rabo inaan dhaqdo. Marka aan musqushi sidaa usoo galay, muraayaddii aan sidaa u eegay, aan fiiriyey, marka ayayba igu dhacday arrin aan malaysanayn, musiibo aanba malaysanaynba. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ee qisada ayaad ku ogaan doontaan wax badan oo daahsoon oo qarsoon. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxay inala tahay wuxuu la kulmi doono Saalim maadaama muraayadda eegay? Maxaad isleedihiin tolow muraayadda wuu kala kulmi doonaa? Sidoo kale yaad isleedihiin dhibaatadan oo dhan way ka damaysaa? Ma dhibaato yacni jin ka dameeya mise waa dhibaato insaan ka dameeyo? Bal idinka fikirkiina iyo caqligiina intaad ku qiyaastaan, isku daya inaad fariimihiina commentiga hoose igu soo qortaan. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan. Ee saaxiibayaal, waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.